Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta mariyaan, maadaama buu yidhi ay hadalladaasi sii kala fogeyn karaan shacabka Somaliland.
Sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay. Intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo bisha Rabadaan, anshaxa iyo asluubta intaba la ilaaliyo. Intaasuna waa iga soo jeedin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay in xeerka furista ururada ee baarlamaanku dhowaan ansixiyey uu dhaqan gelayo marka uu maro golaha guurtida, islamarkaana uu saxeexo madaxweynuhu, laakiin dib loogu celin karo golaha wakiilada, iyaguna xisbi ahaan ay arkaan khaladaad ku jira.
Waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa, madaxweynahay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa.
Gudoomiyuhu waxaa kale uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay musharaxiinta la xidho, waxaanu sheegay in xadhigga musharaxiintu la xidhiidho dacwado ka dhexeeya iyaga iyo musharaxiinta kale ee ka sharaxan deegaankooda.
Ma aha xusbiyada mucaaridka ah maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay'adaha nabadgelyadu, annagu hay'adda nabadgelyada ma dabagalo, waxba umaanu gudbin. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, maanu odhan hebel Wadani baa, ninkaa Wadani ka sharaxan baa waxaas ugu jiro. Waxa weeyaan waa hay'adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta ayaa isdacwey, musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejinayeen, baarlamaankuna soo jeediyeen. Qofkii waxaa lagu xidho hay'adaha ku shaqaleyn, hay'adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Rabadaan kariim, bishii Rabadaan oo inoo bilaabantay, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo dhammaan ummadda muslimka ah, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa bisha Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Xanuunada jira ee COVID-19 Ilaahay si khafiifsan haynoo dhaafiyo. Abaaraha bishaa barakadeeda Ilaahay haynoogu naxariisto. Dhammaan shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinka ah, rabadaantaa rabadaanteeda in Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo, barwaaqo Ilaahay roobkaa inoo shubo. Abaaro ba'an baa jira, Ilaahay abaaraha inaga soo qaboojiyo ayaynu weydiisanaa. Dhammaanteen inaynu ducaysanno. Rabadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waanan wax laysku hambalyeeyo bisha Rabadaan, in la ducaysto intaa bishii Rabadaan ducadeeda in Ilaahay xanuunkaa ina dhaafiyo inoogu soo duceeya dhammaantiin.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.